Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahayga Soomaaliyeed meel kastood joogtiin, storyga waxay noo mareysay ayadoo waagii igu baryay oo ay mucjiso igu noqotay inaan reerkaygii iyo gurigaygii aadeynin caawa oona halkan joogayo, balse waxay noqotay inaan afka furto, oohin, qaylo. Markaa ninkii uu iga yaabay, wax uu sameeyuu garan waayey. Dariskii oo dhan aa isku soo baxeen. Gurigii waan diiday, gurigii baan kasoo booday, inaan galan waan diiday. Gurigayagii baan rabaa, waxaan ahayn ayaa la iga waayay. Markaas ayuu go-aan wuxuu ku gaaray, uu ballan qaaday inuu subaxii gurigii geynayo. Dadkii dariska ahaa, dad waaweyn oo sharaf leh oo macnaha daris ahaabaa ku jiray. Waxay dhaheen, "Waxaani ma soconayaan, gabadhan ma rabto inay guriga gasho, mana la khasbayno. Marka maxaa talaa?" Intii warka la wada, aniga ninkii reerka wuxuu ku yiri dadkii, "Bas, gurigaan ku celinayaa berrito, kadib waanu arki doonaa waxay arrintu noqoto." Sidii baan isku hor fadhinay. Markaa dadkii dariska ahna naga kala tageen, aniguna gurigii aan diiday, guriga hortiisii baan saa isku hor istaagnay, oohin unbaan lugaha jabsaday. Waxay saa ahaataba, waagii markuu saa usoo baryay oo geesihii banaanka aan arkayno wax arkayno, salaadii subax loo kacay, baan dhahay, "Hadda i horqabo, guriga ige." Wuu i horqabtay, suu iisoo waday xaafadii iyo gurigii buu soo garaacay. Reerkiioo markaa salaad u kacay oo quraac la dudubanayo oo ah isku soo galay. Markaan gurigii soo galay waan afka furtay haddana oohin. "Waad i nacdeeney, waa saanbaad i yeesheeney, maxay tahayey?" Wiilkii intuu guriga i keenay ayuu iskaga tegay. Laakiin waxaa jirtay oon idiin soo sheeko dhaafay, ninku muu ahay nin hadda guur ugu horeeyo, wuxuu ahaa nin hore guur usoo maray, ilmo hore usoo dhalay. Aniga marka waxba la iima sheegin, waxaasoo dhan aniga waa iga qariyay, isaguna iima sheegin, reerkuna iima sheegin, aniguna ma ogeyn. Laakiin kadib baan ogaaday. Waan diiday ninkii inaan dib gurigaas u aado oo halkaas keligii aan joogo. Macnahayga wuxuu ahaa inaanan gurigaas ku noqon oon gurigayga ka tegayn. Marka waxaa la ogaaday macnaha inaan weli yarahay, aanan ka maarmin familka waqtiga hadda ah. Markaas reerkii ninkii way wada hadleen iyo reerkiisii. Waxaa la dhahay, "Gabadhu waxoogaa gurigooda ha joogto." Gurigii calaa taxaal waxaan sii joogay ilaa 2 sano oo kale ayaan gurigii sii joogay. Iskoolkii dugsigii sare, dugsigii sare ma gaarin, dugsigii hoose dhexegii baan ku dhamay. Galaaska sideedaad markaan saa u dhameeyey ayaa aroos labaad la yiri hala dhigo. Waa la ii gurigeeyay. Calaaya taxaal markaasna maskaxda waxaan ka ahay mature, macnaha waxaan ka ahay markaa maskaxdayda xoogaa sidii markii hore ma ahan. Intaa labadaas sanana waa la igu shubaye, laigu shubaye, laigu shubaye, laigu shubaye, laigu shubay. Waxaan ahay markayga horena qof maskaxdana ka weyn, jirkana aada moodid qof weyn inaan ahay, oo markaas bucbucaho cayilan baan ahaa. Waxaa dhacday in ninkii la ii gurgeeyo. Ilaa intaas la iima sheegin ninku inuu reer leeyahay, inuu ilmo leeyahay, laakiin way jirtay oo markaas kadib baa la ii sheegi doonaa. Ninkii markii dambe aroos baa la ii dhigay oo si fiican loo soo agaasimay oo sakuurad fiican iyo wax la sameeyey. Sidii baa markaa laigu aqalgeeyey. Ilaahay amarkiisa, intaanan bil jooginba waan xanuunsaday. Xanuun baa igu dhacay. Xanuun markuu igu dhacay waxaan dhahay, "Gurigaygii hala igeeyo." Waa la isoo kaxeeyo, gurigii baa la i keenay. Waxaa la ogaaday xanuunkan inuusan ahayn xanuun kale, laakiin aan uur leeyahay.
Waxaan ureystay wiil. Waxaa dhacday wiilkii markaan ureystay, wiil buu ahaa, alxamdulilah. Ilaa markaan 3 bilood joogay waxaa la dhahay gurigii ha lagugu celiyo. Anigii ka dhaartay, because markaas aan diidayo waxaan maqlay ninku inuu xaas hore usoo lahaaday, caruur uu hore usoo dhalay, ay soo kala tageen naagtiina. Intaasna aan la ii sheegin oo macnaha aan la ila socodsiinin. Maskaxdaydii way ka dhaadhici weyday ninkii aad guursatay oo haddana intaasoo dhiba kuu soo maray, oo naag buu soo guursaday hore usoo qabay, oo caruur buu soo dhalay oo aan laguu sheegin oo isaguna kuu sheegin. Kan cad buu iga maray. Kan cad ma garanaysaa? Laba hunguri baan leenahay, mid cad iyo mid madow. Oo kan oo midna waa midka hadalka iyo midna waa midka raashinka. Kii caddaaba iga maray. Marka kan cad haddaad wax yar xataa ay kaa gaaraan, waad ku saxaraysaa, waad qufacaysaa. Ninkii kan cad buu iga maray, ima soo galaan dhahay, mana arki karo ayaan dhahay. Sheekadii halkaa markay marayso, gurigaygii baan ku dhalay. Gurigaygii baa laygu dhaliyey, reerkaygaan dhex joogay. Dee gurigii meelna ugama socdaan dhahay. Ninkii iyo reerkiisii wax kasta way sameeyeen, si kasta waa la yeelay, cir iyo dhul waa la maray. Waan diiday inaan gurigaas ka baxo, reerkayga gurigooda inaan ka baxo, sariirtaan ku seexan jiray inaan ka kaco mar labaad oo sariir kale weliba oo cunuga la iigu keenay, qolkaygii inaan ka baxa ma jirtaan dhahay. Markay hore haddii waxaan oo dhan la ii sheegi lahaa maba galeenaan dhahay. Hadda aniga nin naaga soo furay oo ciyaal meel ku sugayaan, aniga ma laga yaabaan dhahay. Bes waa iska garanaysaa gabar yaroo markaa la aroosay. Gabdhihii aan iskoolka isla dhigan jirnay kulli waxay dhaheen dugsiga sareyaan bilownay. Waxaan dhahay waa idinla bilaabayaa, anigu gurigaas kuma noqonay. Waxaa la dhahay ninkaaga horuu naaga usoo guursaday, ciyaalnimaduna waa cadow laga koraa la dhahay. Ninkaaga naaguu hore usoo guursaday, ciyaaluu hore usoo dhalay, mana laguu sheegin, caruurtiisa hadda kula ekaanaya. Marka maxaa war uma socdaan dhahay, warkaas ka baxa. Calaa ayati xaal, wiilkii waxaa la weydiiyey xaashidaydii. Waxaan dhahay wax kaloo imarayaa ma jiraan. Wuxuu diido diido diido, aakhirkii wiil weyn oo walaalkay ah oo markaas dee meelna dowladda madax ka ahaa ayaa u yeeray. Meel baadiyaha isla tageen. Wuxuu dhahay dhegeyso, qof aan ku rabin waxaad ka ceen qabtaa iska yar. Intaasaa lagu jujuubayo oo la baryayo oo wax kasta la sheegay. Hadda waxaa waaye nolosheeda ha ku ciyaarin, waa inaad sida ugu dhaqsaha badan furtaa, haddii kale aniga adigaas arkayno. Calaa ayati xaal, markii hore waxoogaa uu iska giijiyey. Hooyo iyo aabe iyo dadkiibaa la hadleen, uu dhahay wiilkaana wiilasha ay soo handadeen iyo waxaas. Adigu aakhirkii ninkii xaashidaydii baa la iiga qaaday. Cunugii yaraana wuxuu yiri hadday haysan kartana ha haysato, haddii kalena anaa haysanaya. Reerkaygaa waxay dhaheen may, cunugan yar annaga nagama dhex baxayo. Markaas halkaa markay sheekadu marayso ayaa waxaan dhahay okay. Cunugaygii baa marka la isiiyey, isagiina saas ayaan isku dhaafnay. Marka waa inoo iyo qeybta saddexaad insha Allah biidnillah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, fadlan hayga iloobinina subscribe, like iyo comment. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.